Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa, madaxweynaha Puntland iyo wafdi ka socda beesha caalamka oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee abaaraha ka jira deegaano ka tirsan Puntland, safiirka Soomaaliya ee dalalka Koonfurta Afrika oo warqadaha aqoonsiga danjirnimo laga gudoomay, maxkamadda ciidamada oo xukuno kala duwan ka fulisay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Odawaa oo markale loo doortay xildhibaan ka mid ah baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku doogi doontaa dowladda wadanka Mareykanka oo 200 milyan oo sanad ciidan ah ugu markaasi deeqaysa dowladda wadanka Ukraine. Intaas daawadayaal waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa. Markan u diyaargarowga daawashada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed ayaa nahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Mar kale kulan wacan daawadayaal. Aynu ku bilaabanay waxaa khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa oo ku wada sugan Beledweyne. Shukri Bareere Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo soo jeedinaysa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa khilaaf mar kale soo kala dhexgalay. Khilaafkan ayaa la sheegay in uu markaasi keenay qaabka loo maamulayo saddex kursi oo lagu waday inay beri markaasi doorashadooda ay ka dhacday magaalada Beledweyne. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa doonaya in saddexdaasi kursi ay dad gaar ah uu markaasi isaga wata ay kusoo baxaan, islamarkaana u tartamida kuraastaasi saddexda qof ee markaasi uu doonayo loo xiro. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa doonaya isna in kuraastaasi ay noqdaan kuwo furan oo markaasi ay kusoo baxaan kuwii oo ay doortaan beelaha iska leh kuraastaasi. Khilaafkan ayaa ah markii labaad muddo markaasi toddobaad gudihiisa ah oo soo kala dhexgala madaxda ugu sareysa ee maamulka Hirshabelle oo ku saabsan qaabka loo dooranayo kuraasta ku harsan Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa horey waxa uu meel fagaaraha kaga sheegay in uu markaasi doonayo in dad gaar ah ay kuraasta kusoo baxaan, islamarkaana sida uu doono uu u maamuli doono kuraastaasi. Iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle uu hore u ballan qaaday inuu faraha kala bixi doono arrimaha doorashooyinka Hirshabelle, gaar ahaan kuraasta ku dhiman Beledweyne, ayaa haddana waxa ay wararka qaar sheegayaan in markaasi ay dib ay u dhici doonto doorashada, maadaama 2 maalin oo kaliya ay ku harsan tahay amaba ay ka harsan tahay waqtigii loogu talagalay in si guud ah loogu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ee guud ahaan dalka. Khilaafkan midkii ka horeeyay ayaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle isagoo oo doonayay inuu dib ugu laabtay Jowhar waxaa celiyay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku nool Beledweyne, kuwaasi oo doonayay in kuraasta harsan lagu qabto Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa khilaafkii hore horey ugu heshiiyey, iyagoo markaasi mar lagu heshiiyey in doorashada ay noqoto mid furan oo musharax kasta oo u tartamo, beelahana ay markaasi ay doortaan xildhibaanka ay doonayaan inuu matalo ama uu ku matalo baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka. Saddex kursi ayaa lagu ballansanaa in berrito lagu doorto magaaladani Beledweyne. Saddexdaas kursi ayaana noqday kuwa sababay khilaafka hadda u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Iyadoo saacado kooban ay ka harsan tahay waqtigii loogu talagalay in saddexdaasi kursi la doorto, ayaa waxay wararka qaar sheegayaan in kuraasta qaarkood markaasi amaba saddexdaas kursiba ay waqtigooda dib kaga dhici doonaan.
Haddii mar kale aan heshiis la dhex dhigin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaa laga yaabaa in mar kale uu soo cusboonaado safarkii madaxweynaha maamulka Hirshabelle ee uu ku tegi lahaa xarunta maamulka Hirshabelle ee Jowhar ama magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa iska ilaalinaya cunaqabateyno loogu hanjabay Soomaaliya haddii mar labaad ay doorashooyinka ay dib u dhacaan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xubno ka socda beesha caalamka waxa uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo abaaraha. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Marwa Anita Kiki. Wafdigaani uu maanta qaabilay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa ka mid ahaa wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale Ibraahim Cabdi oo ka mid ahaa urur goboleedka IGAD. Kulankaani ayaa waxaa lagaga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka iyo abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kala qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, qorsheynta. Kulankaani ayaa waxaa lagaga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, abaaraha, wasiirada arrimaha dibadda, kan gudaha, qorsheynta, shaqada iyo shaqaalaha, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni oo kulankaani kadib warbaahinta la hadlay hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan soo dhaweynayaa wafdiga ay hogaaminaysay ku-xigeenka SRG-ga oo ay ka mid ahaayeen madaxa Ambassador Madera ee AU-da iyo ambassadorka EU-da iyo IGAD. Runtii waxaan uga mahad celinayaa safarkan nagu yimaadeen magaalada Garowe xilligii gabagabada uu ahaa doorashooyinkii heer federaal ee ka socday isteedyada, oo ay maalmo yar ka hareen wakhtigii loo asteeyey in lagu soo gabagabeeyo. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan aan uga wada hadlaynay heerka uu marayo diyaargarowgii marxaladda labaad ee doorashooyinka markay gabagabowdo iyo guud ahaan xaaladda dalka marxaladdan uu marayo iyo caqabadaha dhiman ee hadda ka jira, sidii loo gaari lahaa, sidii loo dhammaystiri lahaa electionka, loona gaari lahaa dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey oo ka mid yihiin qoondada haweenka, loona ilaalin lahaa waktigii loogu talagalay. Marka kulan isxog waraysi ah ayuu xooggiisi ahaa. Waxyaabihii u badnaa aan ka wada hadalnana waxay noqdeen waxyaabo runtii aan isla garanay, waana uga mahad celinayaa runtii safarkan qaatay waktigii ku habboonaa.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya qaybta 27aad ayaa maanta waxay riday xukuno kala duwan.
Bismillaah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 12 bisha saddexaad 2022, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Dable Nisa Marshaale Cabdille Maxamed Xuseen, 32 jir ah, ina Xabiibo Xasan Guurow, ku dhashay Yurkud, ka tirsan ciidanka NISA ee degmada Baardheere, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah u dilay marxuumad Ceebla Qorane Daahir, sidoo kalena uu dhaawacay dhibane Saciid Ismaaciil Dabayl. Dilkaasi dhaawacaa soo dhacay taariikhdu markay ahayd 7da bisha koowaad 2022da, dembigaasoo ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gada. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 195 biis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lala akhriyay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedeysane Dabla Nisa Marshaale Cabdille Maxamed Xuseen uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa. Markay dhegaysatay baaraha kiiska, wuxuu sheegay baaris dheer kadib in ay u soo ifbaxday in eedaysanaha uu geystay dilka marxuumad Ceeble Qorane Daahir iyo dhaawaca dhibane Saciid Ismaaciil Dabayl. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in la bedelo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil kas ah Laguna bedelo qodobka 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil kama ah, maadaama ay caddaatay in eedaysanaha iyo taliyihiisaba lagu soo weeraray dhagaxyo. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Dable Nisa Marshaale Cabdulle Maxamed Xuseen uu galay dembiga ah dil kama ah, waxaynu maxkamaddu ku xukuntay: 1, in uu bixiyo 50 neef oo geel ah oo ah magtii marxuumad Ceeblo Qorano Daahir. 2, in uu bixiyo magta dhaawacii dhibano Saciid Ismaaciil Dabayl. Inta uu ka bixinayo magtaasna wuu xirnaanayaa. 3, 3 sano oo xabsi ciidan ah. Fiiro gaar ah: maxkamaddu waxay ku waysay eedaysanaha, maxkamaddu waxay ku waysay xukunsanaha qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku heshay qodobka 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil kama ah. Ciddii aan ku qanacsanin xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 12 bisha saddexaad 2022-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Shiimoy Nicmoy Sheekh Katiin, 22 jir ah, ina Xafeey Xaydar Kerow, ku dhashay Qansax Dheere, degan Baar Dheere, lana deganaa Gaduudow iyo Nuurow Bishaar. 3, Maxamed Ibraahim Waarow, 20 jir ah, ina Xaliimo Yowmow Axmed, ku dhashay degan Baar Dheere. Daawuud Aadan Axmed Cabdiraxmaan, 21 jir ah, ina Badiyo Qaboobe Geelle, ku dhashay degan Baardheere. 4, Nuurow Bishaar Cali Xasan, 35 jir ah, ina Kadiilay Isaaq Xuseen, ku dhashay Qansax Dheere, degan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo wada eedeeyey inay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeeryaalaha guud ee ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka koowaad, 195 biis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lala akhriyay qodobka 434, 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad ay ka hor qirteen garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa, isla markaana ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaayeen qaybta qaraxyada. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u dhuuxday marag furkooda ee ay ka hor caddeeyeen garsoorka hortiisa in eedaysanayaashan ay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada. Sidaas darteed maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha ay galeen dembigii lagu soo wada eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, Shiimoy Nicmoy Sheekh Katiin, 8 sano xabsi ciidan ah. 2, Maxamed Ibraahim Waarow, 5 sano xabsi ciidan ah. 3, Daawuud Aadan Cabdiraxmaan, 3 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in si degdeg ah xabsiga looga sii daayo Nuurow Bishaar Cali Xasan, maadaama lagu waayey dembigii lagu soo eedeeyey, haddii aan loo haysanin dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanin xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Safiirka Soomaaliya u fadhin doono dalalka Koonfurta Afrika ayaa waxaa maanta laga gudoomiyey warqadaha aqoonsiga danjirnimo. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dalka Angola ayaa warqadaha aqoonsiga ah ee danjirnimo ka guddoomay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika oo ay Angola ka mid tahay, Danjire Maxamed Cali Mire. Madaxweynaha ayaa danjiraha ku qaabilay danjirayaasha ah magacaaban ee dalalka Maraykanka, Sacuudiga, Soomaaliya, Israa'iil, Bortugaal, Spain iyo sidoo kale Burundi, oo ay sidoo kale qayb ka ahayd Indonesiya. Danjire Maxamed Cali Mire oo ka mid a danjirayaasha ah magacaaban ayaa si toosa waxa uu warqadaha aqoonsiga ugu wareejiyey madaxweynaha Angola, isagoona markaasi u gudbiyey salaan iyo fariin ugu siday madaxweynaha muddo xiliidkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay inay xoojiso adkeynta labada dowladood, diyaarna u tahay sidii ay iskaga kaashan lahaayeen arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale diblomaasiyadda.
Dhinaca kale, madaxweynaha Angola ayaa dhankiisa sheegay inay diyaar u tahay sare u qaadidda xiriirka ay la leedahay Soomaaliya, ayna diyaar u yihiin in labada dowladood ay wada shaqayn joogto ay yeeshaan. Dalka Angola ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka safaaradahooda ay hoos tagaan dalka Koonfur Afrika, waxaana ku nool Soomaali fara badan oo u badan ganacsato iyo sidoo kale arday wax ka barata.
Cabdiraxmaan Odowaah ayaa mar kale loo doortay inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday Gaalkacyo. Shukri Bareere Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kusoo dhammaatay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 069 Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk ah. Doorashada kursigan ayaa waxaa ku tartami lahaa musharax lagu magacaabo Maxamed Axmed Xoosh iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo sanadihii lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiyey, waxaana inta aysan bilaabin doorashada ka haray Maxamed Xoosha. Hirgada doorashada kursiga ayaa qaab gacantaag ah ugu codeeyey Cabdiraxmaan Odowaa oo mar kale loo doortay inuu noqdo xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka kadib markii uu tartanka doorashada ka tanaasulay musharax Maxamed Axmed Xoosha. Guddiga doorashooyinka Galmudug oo ku dhawaaqay natiijada doorashada ayaa shaaciyay in Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa uu ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 069 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo Maxamed Axmed Maxamed. Waxaa haatan iscasilay oo ka tanaasulay murashaxnimadii Maxamed Axmed Maxamed. Sida habraacu yahay, waxaan ugu codeynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ah murashax soo haray hab gacantaag ah. Waxaan howlwadanada guddiga weydiinayaa hadda inay soo tiriyaan ergada koorabka fadhisa oo uga soo gudbiyaan nambarka rasmiga ah.
Doorashada kursigan ayaa waxaa horey ugu tanaasulay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, wuxuuna si hordhac ah ugu sii hambaliyeeyey Odowaa oo maanta la doortay. Dhanka kale, xildhibaanka la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa warbaahinta la hadlay isaga oo ka mahad celiyey sida ay beeshiisa ugu doorteen inuu ku matalo baarlamaanka 11aad.
Innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan. Qofkii shaqo wanaagta qabtaa shaqadiisu meel cidlaa ma aado. Waxaan rabaa marka koowaad dadka beesha ugu kor ergadeeda inaan u mahad celiyo. Waa mahadsantihiin walaalayaal, mas-uuliyadda aad isaarteenna kii guta Allah iga dhigo. Waxaan marka labaad rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, adduunka meel kasta ay ka joogto, oo muddadii uu taagnaa kursigan tartankiisu runtii aad iyo aad uga dareemayey, u garab taagnaay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego adduunka daafihiisa kala duwan meel aan la iiga soo ducaynin, laga nadar xirin, laga shuruud xirin, laga dikrin, laga codsanin ma jirin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego hortiinna inaan u qaamaysanahay dhammaan ummaddaas Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka joogto. Waxaan rabaa inaan ballan qaado in qaantaas ay noqon doonto qaan Soomaaliyeed oo aan gudi doono haddii Ilaah yidhaahdo, mar walbana aan u taagnaan doono. Waxaan rabaa inaan intaas markaan in uga dhigo aan u soo aado kursigan aan ku fadhiyey shantii sanoo lasoo dhaafay. Wuxuu ahaa kursi u taagan garta, runta iyo waxa ay ila tahay in dalka iyo dadka loogu adeegayo. Marnaba kursiga aan idinku matalayo, walaalayaal, wiilal iyo gabdhaba, uma adeegsanin danahayga shakhsiga ah ama inaan qofku colaadiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kursiga kuraas aad u tiro badan oo dalka Soomaaliya jir taalluu ka mid yahay, laakiin waxaad mooddaa waa kursiga keliya ee 20 xildhibaan ay soo dooneen oo weliba aan aniga ii rabin. Xildhibaanadaas waxaan rabaa inaan halkaan hal fariina uga diro ninka la yidhaahdo saaxiibkay Dubbe. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Dubbe, marar badanaa aniga iyo Dubbe waxaana soo dhex mara waa ogtihiin. Dubbe kacaankii nidaamka aan la diriirsanay shantii lasoo dhaafa afhayeenkeedii u ahaa. Marka culays halkaas ka yimid aan u malaynayaa duulaanka uu Dubbe soo qaaday mid hadda nidaamka uu la socdo ama kooxda uu garabsanaya niyaddeeda ah ma ah. Marka waxaan rabaa.
Waxaan rabaa inaan u sheego Dubbe cadka inuu yahay cad fudud inuusan ahayn. Cadka reer Mudugna inuusan cad fudud ahayn. Waxaan ogahay inuu malxiis ka yahay aqalka sare. Malxiisnimada ruuxeeda saan uga shaqayn lahayn ka shaqaynaya saacaddan wix laga bilaabo. Inta kaleo la socota ayaga warkooda kuma jiro. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo meel walbood adduunka ka joogtaan daafihiisa. Kursigana waxaan damaano qaadayaa inaan ugu adeego dadka iyo deegaanka reer Galmudug. Waxaan rabaa inaan mahad gooni u celiyo guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Runtii waxaa mahad gooniya mudan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan saas u leeyahay waa ma aha inaan hadda aniga kursi isiiyey. Waa ogtihiin aniga iyo madaxweynaha iyo weliba tiiman badan oo mucaaradka ah, waa meesha keliya oo mucaaradka kuraas ka soo qaadeen meeshan. Marka waxaan rabaa inaan sheego dad kale aragti duwan meesha keliya ay kuraas ka soo qaadeen inay tahay Galmudug. Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor waa ku ammaanan yahay, waa ku ammaanaynaa, waa ku garab istaagaynaa. Galmudugta aan rabnana runtii iyo siyaasadda aan rabnana waa siyaasadda noocaas, ma aha siyaasad nin leey. Waa ogtihiin dadkii halkan laga soo saaray qaar badan oo ka mida dadku umaysan haysan inay soo heli doonaan kuraas. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha, waxaan u mahad celinayaa dadka reer Galmudug. Waxaan damaano qaadayaa, maalin dhoweed farriin baa la iga soo diray Godi Laba meel la yidhaahdo. Waxaa la yidhi ceelashii biyaha iyo wixii waa nagu filaadeen, ceelal shidaal baa laga rabaa. Howl adag baa la ii diray, howl aad iyo aad ba adag baa la ii diray. Hadda beenna ma dhaamiyo aniga, waxaan ku roonaa dadka beenta sheega maahiye. Waa dadaalayaa, haddaan shidaal gaarsiin waayo wax ku dhow waan ka shaqaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa senatarada, xildhibaanada iska leh statuska ugu sarreysa dalka hadda, Xildhibaan Qaali Shire oo soo sharaftay xafladdan. Waxaan si gooniya rabaa inaan ugu mahad celiyo dhaqanka beesha Obokore reer Xaaji Saleebaan ee halkaas fadhiya. Nin wixiisu qarsan yihiin, odayaashiisu qarsan yihiin maahi, nin dadkii keena qarsan yihiin maahi. Kursigan xalaal baa lagu quutay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo 5-tii sanoo lasoo dhaafay runtii aad ugu barateen baarlamaanka. Waxaa la yidhi baryahan oo dhan social media waxaa ku jirta waa cusba la'aan, haddii inooda waa laga waayo. War unbaa sugaya haddii Ilaah yidhaahdo. Haddee maxay ahayd, dad badan baa yidhaahdo idaa kunta tadri fa tilka musiibatun wa in kunta laa tadri falmusiibatu acdamu. Arrimahaas iyo alifaado kalena waa soo wada haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha. Markana akhbaaraadka caalamka haddaynu ogno, dowladda wadanka Mareykanka ayaa waxa ay markaasi dhaqaale fara badan iyo hub ugu deeqeysa dowladda wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu markaasi amar ku bixiyay in 200 milyan oo dheeri ah oo qalab militari ah la siiyo Ukraine, xilli Ruushka uu ballaariyay duqeymaha uu ku hayo goobaha rayidka ah. Biden ayaa horey waxa uu 26-kii February maamulkiisa ku amray in Ukraine la siiyo 350 milyan oo hubka kaydka Mareykanka, sida uu dhigayo sharciga gaarka ah ee dibadda. Codsigan quusta ah ee u jeedinayo madaxweynaha Ukraine ayaa ku aadan gargaarka militari ayaa markaasi kor u kacay dhowaan, isaga oo marar badan ku booriyay Washington, Midowga Yurub iyo NATO inay dalkiisa ka caawiyaan dhinaca difaaca. Qoraal uu soo dhigay xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Antony Blinken waxa uu markaasi amray in ilaa 200 oo milyan oo dollar oo agabka difaaca ah iyo sidoo kale adeegyo kale ay wasaaradda gaashaandhigga ee markaasi Mareykanka gargaar ahaan u siisay Ukraine. Ruushka ayaa Sabtidii ka digay in ciidamadiisu ay bartilmaameysan karaan gargaarka hubka ah ee reer galbeedka Ukraine siinayo, isaga oo ku goodiyey inay bartilmaameysan doonaan kolonyada hubkaasi markaasi daabulaya. Guud ahaan wayna geynta caawa warkii caalamka. Dib tana kaga kulmi doona warkan kiis xiga. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, sidaasi nabadgelyo.